Bado wareer saniyo war lawohow maqal, Jubbaland waa wadnaha waayirada jidhko, waxyeeliyo xumaan wale uma ogoli. Namad ku dartid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa maanta oon garoonka, maxaan ku rahdaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo aanu kusoo dhaweynay saaxiibadeen fanaaniinteenna reer Nairobi. Weliba isagu Deeriya wuxuu ahaa ex reer Kismaayo. Xaggaasuu waxoogay noogaga yar maqnaa. Walaalkay Abwaan Deeriye, Shukri Aragsan, Samiir Yare iyo Aadan Fito, soo dhawaadaan leeyahay. Meel idinka jecel yahay, gurigiina baa ka imaateen, gurigiina baa imaateen. Marti matidin bay ka dhigan tahay. Marka mar haddaad gurigiinina ka timideen, gurigiina aad timideen, intanoo maxaan ku dhahdaay dhallinyaradii reer Kismaayo hadda isu soo baxday oo fanaaniin leh oo wariyaal leh oo maxaan ku dhahdaay bulshada qaybeeda kala duwan, rag iyo dumarba, laydinma kala hadhin. Waxaa weeyaan qalbi furan iyo niyad furan kusoo dhowaada. Magaaladu waa magaaladiinii. Dee intaas ka badanna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan barnaamijyadiina iyo waxa aad inoo wadaan iyo reer Kismaayo, idinkii reer Kismaayo idin kala dhex bixi doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Soo dhowaada.
Dhammaantiinna inta maqalkayga muuqaalkayga taqaana, halkan waxaan u taaganahay fanaaniinteena qaaliga ah oo maanta noogu soo degay magaalada Kismaayo. Welcome idin leeyahay. Magaalada magaaladiinii, marti nooma tihiin. Waxa weeyaan aad ku mashaaxi kartaan, saa doontaad ka yeelan kardhaan garaysa. Waxaan idin leeyahay welcome to Kismaayo. Intii adceedana la taagneed, ciidan, asxaab, wariyaal, dhammaan waxaan idin leeyahay welcome. Waxaan si gaara meeshan ugu mahad celinayaa marna journalist ee walaalkay Kilaas. Waxaan ku leeyahay walaal, dadaalkaan noo hortay, adceedana la taagneed, waan kaaga mahad celinayaa.
Tahay soo dhaweynta ugu horeeya Abwaan Diiriye iyo tiimkiisa oo noogu imid safar dheer ilaa iyo Nairobi ka imid. Waxaan leenahay ka dhalinyar ahaan, waxaan leenahay magaaladiinii la jecel yahay kusoo dhawaada. Inta maanta iskuulkii soo baxday waa dadni jecel walaalihiin ah, bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhalinyarada, guddiga qaanqaabada oo ku jira tiimka dhalinyarada ugu horeeyo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, magaaladiina kusoo dhawaada. Waxaan jeclahay barnaamijyada quruxda badan aan qayban doono insha Allah inaan qayb weyn ka qaadataan. Waxaan leeyahay hambalyo, magaaladiina kusoo dhawaada, inaga iska leh, cid naga jecel marhan. Waxaan leeyahay waan ilaah marxabeynana 1001 jeer, niyad furan iyo qalbi furan intaba kusoo dhawaada. Anagoo afka dhalinyarada ee Jubbaland iyada ku hadlayo, waa mahadsantihiin.
Dhallinyarada, wariyayaasha, ciidamada, ururka hooyooyinka iyo maxaan ku dhahaye haweenka, sargaal iyo dablaba, maxaan ku dhahayay fanaaniinta qaaliga ah ee ay hor kacayaan ragga garbahayga taagan iyo kuwa kale ee gaadhiyaasha ku jira, waxaasoo dhan aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa dhabar adeegaas u samayseen qorraxdii aad u kululayd ee annaga inaadna soo dhoweysaan dartanna aad u taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal. Waxa weeye shirkeenna iyo howlaheenna iyo xafladaheennu way inoo dambeeyaan haddii Alla idmo. Dib baynu arrimaheenna ka faahfaahin doonnaa. Wax aad u qurux badan oo aanu soo diyaarinno, qorshaysan oo nidaamsan oo waddo ku socdana waan idin wadnaa, hadday ciidan tahay, hadday bulshada tahay, hadday degmooyinka iyo magaalooyinka tahay, wax isu wada dheelitiran oo macaatuulooyinka meel aan ka tegayno ma jirto haddii Alla idmo. Oo waxaan leenahay ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso, intaasaan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhaantadii cusbayd ee haddeer aad soo qaadayso waaliga.
Bado wareer saniyo war lawohow maqal, Jubbaland waa wadnaha waayirada jidhko, waxyeeliyo xumaan wale uma ogoli. Namad ku dartid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.